Gudoomiyaha shirkadda Financial Trade, Maxamed Cawaale, oo maanta waraysi gaara siiyey telefishinka caalamiga Horn Cable, ayaa waxa uu kaga hadlay sixir bararka shilinka Soomaaliga iyo kor u kaca lacagta dollarka oo muddooyinkii u dambeeyey ay cabasho xoogle ay ka muujinayeen bulshada iyo ganacsatada maamulka Puntland. Maxamed Cawaale ayaa si qoto dheer u sharaxay arrintani.
Waxa weeyaan inflationka loo yaqaano ama sicir bararka loo yaqaano, waxaa marka cilmigiisa guud laisku soo koobo laba nooc baa loo qaybiyaa inay keenaan. Labada nooc waxa weeye waa demand pull inflation iyo cash pull inflation baa la yihahdaa. Marka demandku iyo costigu waa laba shay oo markaas sababa in waxa weeyaan sicirku uu kor u kaco. Haddii aan marka aan dul marno sida oo kale public spending oo kale, horta waxyaalaha koowaad ee waxa weeyaan kiciya inflationka waa public spending, waa dadka oo waxa weeyaan kharash badan isticmaalo oo lacag badan ee waddanka ay soo gasho. Balse Puntland oo kale imika waan arkayo waxaa laga qeylinayay sicir barar baa laga qeylinayay inuu waxa weeyaan uu ka jiro. Mareykanka oo kale, horta lacagta Mareykanka oo kale, US dollarka oo kale, waxaa xukumo Federal Reserve wax la yihahdaa xukumo, waa DXY weeyaan. Marka DXY gaasi waxay waxa weeyaan iyagu ay ka shaqeeyaan, waa guddi xubnaa oo ka kooban weeyaan oo loo xilsaaray inay dejiyaan sicirka laba qiimo oo isaga yaala. Mataal oo kale, lacagta shilin Soomaaliga oo kale haddii ay mareyso 26,000 oo shilin Soomaali oo halkiisa dollar u dhigmaayo, mar kasta oo labada lacagood la kala wareejinayo waxa dhacaya waxa weeyaan wax loo yaqaano spread. Spreadka waxa la yihahdaa waa laba lacagood ama laba qiime meesha iska galaan weeyaan. Bimatal oo kale, lacagtii shilin Soomaaliga ahayd haddii halkii dollar lagu sarrifayo 26,000 oo shilin oo gacantii dambe ama gacantii hore wax loo yaqaano, 26,000kii kun oo shilin markaa haysato oo aad doonaysa inaad dollar u bedelatana ay noqonayso 0.98 oo kale, waxaa la yidhaahdaa waxaa go'ay baa waxaa la yidhahdaa spread baa la yidhahdaa. Spreadka marka waxaa lagu xukumaa oo waxa weeyaan lagu xakameeyaa waa guddiga sida banka dhexe oo kale baa jira, imika kan Puntland oo kale baa jira oo kale. Laakiin waxaa ka jira Puntland oo kale lacago iyagu digital system ah oo dadku ay isticmaalaan. Sida caadiga marka dunida oo kale la joogo, shirkad lacag daabacdaa horta ma jirto. Waxa lacag daabaca oo keliya waa dowladda weeyaan, waana waxa loo yaqaano fiat wey. Waxa soo raaca waxa weeye bangiyada soo raaca. Bangiyada bimitaal oo kale haddii ay doonayaan dadka inay waxa weeyaan lacag u keensadaan 10 milyan oo kale, 200 milyan oo kale, marka banka dhexe ee Mareykanka waa in la dhigaa 200 milyan si loo xakameeyo sicirka waxa weeyaan dadka waxa weeyaan loo ilaaliyo. Bimatal oo kale, bangiga haddaanu helin markaas wax ku kontaroola lacagtaas uu dadka ka qabanayo, marka meesha waxaa imanaysaa inuu hadhowto inflation dhaco. Laakiin hadda Puntland oo kale waxaa ka jira lacag digital system la isku wareejinayo oo markaas qodobada koowaad oo kicinaya waxa weeyaan public spending oo kale, waxa weeyaan keenaya weeyaan in kharashaadka markaas ay kacaan oo sicirkii doolarka isbedelo oo ulaftumid laana. Laba mobil haddaan haysto imika oo kale oo aan suuqa Hargeysa aan rabo inaan waxa weeyaan aan ka iibsado, shalay haddaan mobilkii cusbaa aan soo iibsada midkii baan $200 soo siistay, berrina aan haddana aan doonaya inaan iska iibiyo, dee waxbaa qiimihii ka go'aya. Haddii mobil saddexaad meesha kusoo biro oo fake ah, marka mobilka saddexaad wuxuu ka go'aya dadkii weeye. Waa sababta uu dollarkii iyo waxa weeyaan tiishin Soomaaliga markuu 26 shilin marayay, maantana uu maraayo waxa weeyaan 45 ama 56,000 meelaha uu maraayo. That's why marka waxaa la oran karaa inflationka waxaa wax kicin karaa ama sicirkii halkii joogay waxaa kicin karaa waa dad waxa weeyaan lacagta suuqa taalla ama mid ka badan intay geliyaan ama wax ka badan kharash garinayaan, taasoo aan lagu xukumayn ama aan lagu controlling lacagtii waxa weeyaan tii asadka ahayd ee caadiga ahayd ee taal. Taasoo marka waxaa loo yaqaanaa in uu dhaco markaas inflation uu dhaco. Shaygii shalay qiimaha ku ahaa, bilmatal oo kale, anigu hadda bakhaar baa ifran oo kale, lacagtan shilin Soomaaliga waddanka gudihiisa uun Puntland oo kale markaas deegaankaas oo kale way ka shaqeynaysaa. Laakiin markaad rabto inaad China aado ama Turki oo kale aado inaad alaab kasoo iibsato, lacagtii waxaa rabta inaad bedeshay, aad dollar bedeshay, laana waxaa dhowto adduunka lagu kala iibinayaa oo alaabaha iyo waxaas oo dhan lagu soo kala iibinaya waxa weeye waa lacagtii dollarka Mareykanka ahayd weeyaan. Computerkan haddii aniga $600 laga soo siiyey oo aan dukaankayga maanta ii yaallo computerkaasi oo la yidhaahdo sicirkii lacagtii lagu iibinayay 600,000 oo shilin oo kale buu igu jooga hadda oo kale baan siinaya imika oo kale 600,000 oo shilin baan siinaya. Waxa la yidhi waa kacay, waxaa la siinayaa 800,000 baa la siinaya.
800 oo ka dhigto markaan rogo dollarkii hadhowto waxba iska bedelaya. That's why bay meheradu hadhowto u kacayaan, oo laana qiimihii shalay iyagu wax ku iibinayeen oo kale bay dadkii waxa weeyaan qiimihii ama dee ganacsadihii waxay noqonaysaa inuu qiimihii dadka ku kiciyo oo sicirkii uu la socdo oo halkaa uu geeyo, oo dadkii markaa iyaguna ay baaba'aan, oo dadkii laana lacagda iyagu waxa weeyaan qiimaha ninka shalay maanta haystay 26,000 oo shilin, waxa weeyaan ninka shalay haystay haddii la yidhaahdo waxa weeye halkii dollar maanta waxaa lagu sarifayaa waxa weeye 40,000 baa lagu sarifaya. Dee markuu dollar doonaya waxay noqonaysaa lacagtii 0.5 bay noqonaysaa. That's why waxaa la yidhahdo marka in sicirkii ama qiimayaashii productgii ay waxa weeyaan wax iska bedelaan. Waxaa kaloo sababa waddanku inuusan product lahayn. Hadda Puntland oo kale wax dee product ma waxa weeyaan ma yaalaan, oo warshado waaweyn male, oo cuntadeedii iyo beeraheedii iyo wax soo saarkeedii olifkii ma ka faa'iidaysan lahaayeen bay dee lacag adag bay waxa weeyaan dibadii ay geynayaan. That's why baa taasina inflation bay keenaysaa. Waxa weeye muhiimadda aad gunaanad waxa weeye in la kantaroolo lacagta shilin Soomaaliga iyo lacagta digitka ay shirkadahaas isticmaalayaan.
Ugu dambeyn, Maxamed Cawaale ayaa bulshada Soomaaliyeed ugu baaqay inuu soo kordhiyey applicationka Cawaale Academic. Cali Qamaacir, Horn Cable TV, Hargeysa.